إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhiyadeennii aynu bacda salaat duhur wadaagaynay intaynu ictikaafka ku jirno. Xalaqada maanta waxay ku magacaaban tahay "Maxay u soo islaamayaan?" Oo nula jeedo dadka reer galbeedka ah ee aada iyo aada islaamka u soo geliya, waa maxay sababta ay u soo islaamayaan? Muuqaalka dadka reer galbeedka ee soo islaamaya waa arrin u baahan in la diraaseeyo, cilmi baaris lagu sameeyo, waayo waa xaqiiqo cadowguna aanu dafiri karayn, muslimkana loo baahan yahay inuu tixgeliyo. Qisooyinka dadka reer galbeedka iyo keyrkoodba, maaha reer galbeedkao keliya maaha, inkastoo kelmaddeena ay dadka reer galbeedka ku saabsantay, dadka Eshiyaanka, dadka Afrika ku nool. Da magaaladeenaasi ayay ku soo islaamaan dad Afrikaani, Kenyaan iyo Ugandhiisi isku jira, Etoobiyaan. Masaajidkeena dad badan baa ku soo islaamay, walilaahi alxamd, oo shahaadada loo qabtay. Marka dadkan faraha badan ee diinta soo geliya ee la leeyahaybaa islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan maanta ee adduunka, oo aad buu islaamku u faafayaa. Waxaani arrinkaasi waa mid cadowgana ka nixinaya, dadka muslimiinta ana loo baahanya inay ku farxaan. Qofka qisooyinka dadkan akhristaana waxaa u siyaadiya iimaanbaa u siyaadaya, waxaa u siyaadiya isagoo markiiba hore rumaysnaa, haddana in adkayn bay u samaynaysaa xaqiiqada ah in islaamku yahay diinta xaqa ah. Sida maanta islaamka loola dagaalamay ee dhinac walba looga soo weeraray, waxaan isleeyahay haddii diin kale loola dagaalami lahaa way tirtirmi lahayd diintaasi. Laakiin islaamku iyadoo cadowgiisu fara badan yahay, haddana waxa weeyaan waa laga adkaan kari lahay. Wakhtigan cusub aynu joogno, dagaalada in bahalnimo ee muslimiinta lagu soo qaaday ee lagu xasuuqay waad garanaysaan. Dagaalada fikriga ah ee lagu hayo waad aragtaan. Shubahaadka iyo shahawaadka mujtamacaadka muslimiinta lagu dhex faafinayo wax qarsoon maaha. Haddana islaamkii wuu soo taagan yahay weli, oo dadkii aan muslimiinta ahayn baa islaamkii soo gelaya. Taasina waxay kuu sheegaysaa in diintani ay tahay diin xaq ah, aan la tirtiri karayna, lagana adkaan karayn. Haddaba haddaynu usoo noqonno Yurub iyo North America, weliba khaasatan Maraykanka haddaan xoog saaro, islaamku gaadhitaanka uu North America gaadhay wuxuu la xidhiidhsan yahay xilligii slaveryga, tijaarat alcabiid, markay ka ganacsanayeen dadkii Afrikaanka ah ee intay doonyaha ku raraan ay Atlantiga ka tallaabiyaan, markay doonyuhu ku cuslaadaan badhna ay badda ku daadiyaan oo sharkka u cuno, libaxbadeedku cuno, Inta kale gaadhayna, North America gaadhayna, lagu shaqaysto, beeraha lagu qoto, si aan bini aadnimo ahayn loola dhaqmo. Oo taariikh sugan oo u baahan inaad akhrisataan. Slaverygii ama ka ganacsigii addoomaha Afrikaankii waxa uu socday 3 qarni buu socday: qarnigii 10aad, qarnigii 17aad, qarnigii 18aad iyo qarnigii 19aad. Dadka dabcan dad badan baa meesha la geeyey, yani muslimiin badan baa ku jirtay, muslimiin badan ayaa ku jirtay. Muslimiintaasi buwaag baa laga qoray, qaar baa iyagu tarjumadoodii qoray, qaar baa markii North America la geeyey, wadaad baan garanayaa qaybo Qur-aanka ka mida min daakiratihi ka qoray, oo xataa haddaad waa la ilaaliyey warqadihii uu Qur-aanka ku qoray, xitaa fartiisa siduu af Carabiga ay tahay iyo quruxda iyo farshaxanka waad la yaabaysaa. Marka Islaamku xilligaasi ayuu caga dhigay North America. Bal Columbus markuu mudaakaraadkiisii, xuusqurkiisii markuu qoray, wuxuu ku sheegay arrin cajiiba uu odhanayo: annagoo maraynaa jasiiradda Jamaica ayaa waxaa nagu soo baxday buu dooni dusha ka shiraaqan, laakiin ay hareeruhu muuqdaan. Waxa saarnaa, buu yidhi, dumar u xijaaban oo wejiga u qariyey, u indha shareertay sidii dumarkii Andalus. Columbus xilliguu North America tegeyna dee waad taarikhda waad ku haysaan. Marka aathaartaa faraha badani waxa ay sheegaysaa in Islaamku uu tegey xilli hore, uu North America tegey. Bal daraasaad iminka soo baxaya ayaaba sheegaya in xitaa, ma garanaysaa, dee in taariikho kaloo la xidhiidha taasi. Haddaba waxaynu Islaamku aad buu ayuu ugu faafayaa Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa iminka daraasooyinka soo baxay in ku dhowaad 3000 oo masjid ayaa Maraykanka ku yaalla. Gobollada ugu masaajidada badan waxa weeyaan waa New York, California iyo Texas. New York oo keliya waxaa ku yaalla 250 masjid baa ku yaalla. Masaajidadaasi waxay iskugu jiraan kuwo loo dhisay sidii masjid ahaan oo kale, oo cimaaradii islaamiga ahayd loo dhisay, oo manaaradii iyo wixii oo dhan leh. Kaa'igii baa ka mid ah. Magaaladii aan joogay intii hore aanu ardayda ahayn, guri baa masaajid laga dhisay oo fiican oon ku tukan jirnay, aanu isku iman jirnay. Laakiin 90-adii ayaa masjid, maasha Allah, manaaradiisi iyo wixiisii wataa la dhisay. Haddaba waxa faafaya madaaristii islaamiga faaftay, Islamic schoolskii oo ilaa high school la gaadhay. Waxaa faafaya waxyaabihii daruuriyaadka u ahaa dadka muslimiinta, oo xalaal meatka uu ka mid yahay, laxm alxalaal oo mutawafiroo meel kasta aad ka heliso. Waxa aad arkaysaa xijaabkii oo faafay. Weliba haddaan carabka ku adkeeyo, xijaabku wuxuu aada u faafay intii ay Soomaalidu North America tagtay iyo Yurub ay tagtay. Taani waxa weeyaan dadkii Carabta ee Bakistaanida ahaa ee ku noolaa ayaa qiraya in xijaabkan weyn ee hablaha Soomaalidu sitaan iyagoo ay keeneen dhulkii gaalada ay keeneen, aadna u faafay. Waxa faafay in madaaristii xifdiga Qur-aanka ayaa faafay, madaaristii xifdiga Qur-aanka ayaa faafay, oo weliba iskuullo xifdiga Qur-aanka lagu xafido oo sakan daakhili leh, boarding leh, oo dhalinyarta ay Qur-aankii ku xafidayso, oo maanta aanay u baahneen dadkii masaajidada North America ku tukanaya inay imaamiyo dibadda ay ka keensadaan, laakiin carruurtii meesha ku dhalatay ay xufaad noqdeen oo iyagu ay salaaddii tukanayaan. Bal carruurtii meesha ku dhalatay ee afkaasi ku hadlaysay intay jaamacadaha islaamiga in caalam islaami ay tegeen ama xalaqaad cilmi ay tegeen, ay soo noqdeen iyagoo culimo ah.
Jaamacadaha iyo collegeskii ayuu islaamkii ku dhex faafaya, oo waa muuqaal la arkaayo oon qarsoomayn in hablihii indha shareernaa, kuwii kale xijaabka xidhnaa ay jaamacadaha iyo collegeska ay dhex joogaan. Nin misloo tagsiila ee wuxuu iga sheekeeyey qiso cajiiba. Qisadaas waxay ahayd, uu yidhi, inan Khaliijiya iyo xaaskiisii, waa dhalinyar weyn, iminkun jaamacadda bilaabaya, ayaa ila soo hadlay oo yidhaahdeen, "Noo kaalay." Markaa jaamacadda nagey, jaamacadda nu jiray Concordia University oo magaalada ku taalay. Markaa wuxuu yidhi, markaan gurigii tegey, inantu dee masarkeeda dusha lagu duubto ma laha, iyo koorka yaree dheeree jilbaha ka hooseeya iyo surwaal, wax noocaasay xidhneed. Asalkeygana waxay ka timid mantiqad muxaafiday ka timid, weliba aan dhahdo Sacuudigay ka yimaadeen. Markaan taxigii ku qaaday, waa dhalinyaro weeyaan, waa freshman iminkay ama Ingiriisiga bay baranayaan iminka oo jaamacadda ay gelayaan, waa inay isqabaan. Markaan soo qaaday aanu compoundkii jaamacadda ku soo dhowaanay, ayuunbaa waxaa naga soo horbaxay, buu yidhi, hablo taqriiban malaha kuwa meesha ku dhashay ee ku koray ah oo ay qaar niqaab xidhan yihin. Mar allaale markay inantii Sacuudiyadda ay aragtay hablahan, ayaa markiiba ninkaygii ku tiri, "لا لا لا، ما أنزل، ما أنزل، رجعني البيت، ما أنزل، ما أنزل، ردني إلى البيت." Ilan been baa loo sheegay waliba markaad Maraykan tagto niqaabkana iska dhig, surwaalkaa yar iyo koorkaa yar xidho, in madaxana in masarkaa yar ku duubo. Way diiday inay degtay buy, abadan bay tiri, degi maayo, macluumaad qaladaa liisii. Waxay ogaatay inay jaamacadda markay gasho ay ku arkayso dumar xijaabkan caadiga xidhan, hablo af Ingiriisiga fluent sidii Maraykanka ugu hadlayo ku dhashay meesha, oo u indhashareeran sidii dhulkii ay ka timid dumarku ay u indhashareernaayeen. Marka waa daahirad jaamacadaha Maraykan aan qarsoomin, salaada jimcaha lagu tukanayaa, barnaamijyaha la samaynayaa. Marka cumuuman, ikhwaani, waxaasoo dhan waxay waxyaaba soo jiidanaya aragtida dadka Ilaahay subxana wa tacaala ula doonay in uu islaamku qulubtooda galo. Haddaba si aanu mawduuci nugu dheeraan, mana doonaya inaan magaranaysaa aan ka baxbaxo. Waa mawduuc aad iyo aad yacni shayiq oo wanaagsanoo in dadka ahlu iimaanka qulubtooda farxad gelinaya. Waxaan isweydiinayaa su'aal muhima oo ah: dadkan maxay soo islaamayaan? Dadkan soo islaamaya maxaa islaamnimada jeclaysiiyey? Maxaa islaamnimada jeclaysiiyey? Maxaa keenay inan ilaa markay dugsiga sare ku jirtay lagu soo beeray afkaaraha feminismka oo la yidhi xor baad tahay, jidhkaaga xor baad u tahay, dhaqankaaga xor baad u tahay, waalidkaaga kuma kontarooli karaan, iskuulku kuma kontarooli karo, افعلي ما شئت? Yani that's the Western life. Ay gabadhu cid allaale cid xadeynaysa aanay jirin, walaa hooyadeed, walaa aabaheed, xataa walaa dowladda, walaa iskuulka, waxba. Inantii noloshaasi dhaq ahaanna ugu soo nooleed, fikir ahaanna laga dhaadhiciyey, maxaa mar keliya keenaya inay dhinaca kale u wareegto oo xijaabato oo ay nolosheedii xakamayso oo dhaqan wanaagsan oo islaamiya ay yeelato? Maxaa keenaya? Waxaan ku soo koobayaa dhowr arrimood sababaha dadkan islaamka jeclaysiiyey. Sababta ugu horeysa waxa weeyaan waa caqiidat tawxiid. Caqiidat atawxiid. Islaamku maaha falsafad jaamida maaha. Islam is not a philosophy maaha. Islaamku waa caqiido. Caqiidadaasi qofku waxay ku xidhaysaa rabbigii abuuray, waxay u sharxaysaa cilaaqada isagii iyo rabbigii iyo khaaliqiisa ka dhaxaysa, waxay u sharxaysaa oo fahamsiinaysaa cilaaqada uu la leeyahay kownkan uu ku nool yahay. Kownka ka cabsan maayo, cadceedda caabudi maayo. Wuxuu fahmayaa min khilaal caqiidati tawxiid in kownkanna Ilaahay u abuuray, bal Ilaahay uu kownkan insaanka u sakhiray. Waa caqiido, ma garanaysaa, qofka bini aadamkii uu si fudud ugu qanci karo haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu hidaayada ula doono. Caqiidada islaamku waxay qofka u sharxaysaa in noloshan adduunyadu ay maalmo tahay, Laakiin aanay dhammaadkii noloshan. Waana arrin muhima ta aanu fahamno. Aliimaan bilaakhira waxa weeyaan waa caqiidada Islaamka arrimaha udubdhexaadka u ah. Qofka bini aadamku hadduu si fiican u fahmi waayana, waxaa ku dhacaya baadi baa ku dhacaysa, wuu hallaabaya, waxaa ku dhacaya indawakhaad baa ku dhacaysa, noloshaa ku adkaanaysa inuu fahmo. Waxaa Islaamku fahansiinayaa qofkii in nolol wanaagsan ay aakhiro taallo, geeridu aanay ahayn dhammaadkii nolosha. Arrintaasina dadkaasi soo islaamaya aad bay u soo jiidataa, wax badanna way u iftiimisaa jannada, naciimkeega, barwaaqadeeda. Waa taasi weeyaan. Marka waa caqiidatu tawxiid oo ka fog caqiidada Kiristaanka, saddex ilaah, laba ilaah, ilaah aabbaa walciyaadu billaah, ilaah inana, Trinitygii, wixii oo dhan ee ku adkeyn inay fahmaan ayuu Islaamku mar keliya u sharxaya. Waxaan anu la kulmay dad soo islaamay oo ku odhanaya: ilaa carruur markaan yaraa Sunday schoolkaan tegin jirin. Sunday schoolku waa maxay? Waa dugsiga kaniisadda ee aroortii carruurta la geeyo markay ay khudbadahooga waxaa akhristaan subaxa in Axadda ayaa waxaa jira Sunday school baa jira oo kaniisadda carruurta diinta lagu baraa. Marka waxay ku odhanayaan, anugu waan la kulmay qaar saa ku leh: ilaa Sunday schoolka markaan garanayay aan dhiganayn aan yaraa, waan fahmi lahaa saddexdan ilaah laga sheekeynayo, saddex ilaah haddana mida mid saddexa, Trinityga way ugu adkayd, buu yidhi. Xitaa markaan baadariga kiniisadda aan weydiiyo imuu sharxi jirin, buu yidhi. Wuxuu odhan jiray: aamus, caqiidada lisma weydiiyey, saasuma qaado. Laakiin markay akhristeen Qur'aankii, Suuratu Maryam, Suuratu Aali Cimraan, Nebi Ciise iyo hooyadii ka sheekeynaysaa ee inaanu ilaah ahayn, Maryamna aanay ilaah ahayn, waxa weeyaan waxay kuwo badan ay ku soo hogaamisay caqiidadaasi inay kiristaannimadoodii ka tagaan oo ay muslim noqdaan. Alqur'aan kitaabullah, kitaabka Qur'aankee dad badan oo muslimiini ay dayaceen, xaqiisiina aanay siin, ku tadabburin, tafsiirkiisa aanay si fiican u dhigan, ereyadiisa aanay baran. Waxa weeyaan Qur'aanku, kitaabka Qur'aanka aad baa loo tarjumaa, bal luqaadka caalamka waa lagu wada tarjumay Qur'aanka. Maktabadaha gaalada ayaad ka helaysaa intaasoo tarjumadood oo Qur'aana oo yaalla, dhaqsana wuu dhammaadaa. Iminkana online bay ka helayaan kitaabka Qur-aanka. Markay dadkani akhristaan, waana la kulmay anugu in dad noocaasiya, mar allaala markay kitaabka Qur-aanka kala furaan ayaa qaar baa ku odhanaya: waa awal mara aan akhriyo kitaab diiniya oo i dareensiiyey inuu Ilaahay aniga ila hadlayo subxana wa tacaala, anigu Ilaahay i address garaynaya ka insaan. Qaaraan muslimiinba la kulmin oo kitaabka Qur-aankun ama library ka helay ama online-ka ka akhriyey ayaa waxa weeyaan risaaladii Qur'aanku siiyey iyo tawxiidkii, caqiidada way ku qancaan oo way soo islaameen. Qisooyinka saddex qisoon idinla wadaagi doonaana waxa weeyaan waxbay inooga iftiimin doonaan. Kitaabka Qur-aankii, kitaabka Ilaahay caza wajal, waxa weeyaan waa kitaabu hidaaya, waa kitaabu raxma. Qofka bini'aadamka wax badan buu u tarayaa, noloshiisana wuu hogaaminayaa. Arrinka kale isaguna dadkan u keena inay soo islaamaan waxa weeyaan dadkani waxay doonayaan spirituality bay doonayaan, ruuxaaniyaad, ruuxaaniyaad bay doonayaan. Waxay doonayaan spiritual life bay doonayaan, waayo waa dad ka daalay material lifeka ka daalay. Marka waxay doonayaan in ay helaan ruuxaaniyaad. Iyago waxay dhahdaan spiritual, markay Islaamka sharxayaan waxa waa Islaamku waa diin spirituality ka buuxay, uu ka buuxo. Salaadii baa ayaa ruuxaaniyaadkeega bay leedahay, qiraa'at alqur'aan, dikru llahi caza wajalla, in almukuuth fi lmasjid, in masaajidka la fadhiyo. Waxaan oo dhan waxa weeyaan baahidaada ruuxaaniga ayaa ayuha alinsaan ay habaqtirayaan. Qofka bini aadamkuna maaha mechanical machine, maaha machine. Qofka bini aadamku jidh iyo ruux iyo caqli ayuu ka kooban yahay. Saddexdiisaa qaybood haddaanad habaqtirin, haddaanad quudin, waad baaba'aysaa.
Dadka aanu North America kula kulanee soo islaamay iyo kuwo kaloo aanu la sheekaysanay intuba waxa weeyaan waxaa ku jira faraaq ruuxi, spiritual vacuum, madhnaan ruuxaaniya ayaa qulubtooda haysataa. Wax walba way try garaynayaan, music bay try garaynayaan, khamri bay try garaynayaan, night clubs bay try garaynayaan, safarro iyo dalxiis adduunka ay wada tegayaan ayay try garaynayaan, gawaadhidii kuwii ugu dambeysay ayay iibsanayaan, guryo waaweyn bay ay dhisanayaan. Haddana laakiin hada alinsaan wax walba material ah in ay ku hareeraysan yihiin, muxuu u dareemayaa madhnaantan ruuxaaniga? Muxuu dareemayaa? Qalbigiisu muxuu u cidloonayaa? Naftiisu maxay u xasili laadahay? Waa arrin keliya weeyaan. Waayo, waxa weeyaan raaxada dhabtii waa raaxada qalbiga weeyaan. Nasashada dhabtii waa nasashada iimaanku ku siinayo. Yes, ka insaan ahaan material lifekaaga waad u baahantay oo dima noolaan karaysid dee haddaad noloshaadii aanad habeen. Laakiin ogow, meesha aad raaxada dhabta iyo nasashada dhabta aad ka helaysaa waa qalbigaaga oo ku xidhma khaaliqaagii subxaana wa tacaala, ku xidhma Ilaahay caza wajalla, in rumeeya in noloshan adduunyadu ay iska tahay nolol iska dhib badan, laakiin raaxada dhabta ee qof walba mu'mini higsanayo ay tahay raaxada aakhiro iyo jannada. Marka spiritual searchkaasi ama albaxth can ruuxaaniyaat wuxuu ku hogaamiyey dad badan oo reer galbeed ah inay islaamka ay ka heleen ruuxaaniyaddii dhabta ahayd, oo ah mid dee sharcigana waafaqsan, diintana waafaqsan, uu qofkii markaa salaadiisii, soonkiisii, dikrullahi caza wajal, waxaasoo dhami ay yihiin waxyaabo qofkaasi ku keenay in islaamka aqbalo. Shaahidna anagu waanu aragnay, shaahid baanu aragnay, dad noocaasina waanu la kulanay oo raaxada ay dareemayaan caqligaasi caqligaagaasi aanu keenin, caqligaagu ma keeni karaayo siday ugu faraxsan yihiin. Yafraxuuna bilislaam, akhi, yafraxuuna bilislaam. Islaamkay ku farxayaan oo waxay arkeen in hadiyadda ugu weyn ee Ilaahay siiyey inay maxay tolay ay soo islaamay. Qaar meedan arag marka sheekha masaajidka loogu keeno ee ugu dhawaaqo "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah", oohin bayna ishayn karin. Mujarad inuu kelmaddaasi uu ku dhawaaqday ama ay walaashaasi ku dhawaaqday, waxa weeyaan in jidhkoogii baa jirracoonaya, qalbigoogii baa magaranaysa ay qiira gelaysaa, ilma ayaa ka soo butaacaysa indhahoogii. Waa maxay? Yafraxuuna bilislaam, yafraxuuna bilislaam. Maalin baa waxa masaajidka iigu soo galay, xafiiskaygaan fadhiyey. Marka waxaan ku jeedaa computerkaygan saa u jeedaa, waa desk weeyaan. Marka dhinaca bidix waxa yaalla laba kursi oo martida loogu talagalay. Waa ninaan aad isku naqaanay in badan ilaa markaan ardayga, nin weyn buu ahaa, in brother Maxamed Najiib, qolooyinkan African Americanska masaajidadooda mid ka mid ah ayuu imaam iyo hogaamiye ka ahaa. Nin aad iyo aad diinta u jeclaa buu ahaa, oo in qoladii wuxuu soo maray Nation of Islamkii iyo in kuwii buu soo maray, laakiin markii dambe wuxuu noqday nin sunniya oo diintii sunnigii qaatay oo magaranaysaa wixii dee khuraafaadkii kale lagu laray iskaga hadhay. Bisha Ramadaan markay tahay, masjid bay lahayn Muslim Community Center la yidhaa. Bisha Ramadaan inta aan ictikaaf la gelin waxaan u tegi jiray, habeen baan la soo afuri jiray si aan quluubtoodan iyagana aan u farax geliyo. Anigiyo wadaad kale baa israaci jirnay, waanu tegi jirnay, waan la soo afuri jirnay. Maasha Allah, aad bay ugu farxi jirnay. Markaa brother Imaam Najiib bay magaciisu, Imaam Najiib wuu dhintay iminka, dhawaan buu dhintay intii halkaa joogay. Laakiin maalintaa uu soo galay ayaa computerkan ku jeedaa, wax baan qoraayay. Labadii kursee martida ayuu mid buu ku fadhiistay, annaa kursigoo kan leexleexdaba sidaasaan ugu jeediyey. Wuxuu iga fadhiyaa dhinaca bidixuu iga fadhiyaa. Markaasaa wuxuu igu yidhi, Imaam Shakariya buu igu yidhi, "Arrin baan kaa dalbaya." Saan waa maxay? Wuxuu yidhi, "Imaam, I'm 80 years old now, 80 jir baan gaadhay," buu yidhi. "Marka carruurtaydii baa waxay ii soo jareen anigii xaaskayga laba tigidh iyo kharashkii aanu ku tegi lahayn West Africa, Ghana mafiliyaan ahayd. Waxay nagu yidhaahdeen, 'Aabbo iyo hooyo, waxaan doonaynaa, anaga kharashkiina qabnaa, waanaga weynaanay, waanu shaqaynay, inaad soo ziyaarataan dhulkii aabbayaashiin iyo awowyadiin.'
Ileen awoyaashood maxaa North America lagu keenay? Ma dalxiis bay ku yimaadeen? Doonyaa iyagoo silsilada ku xidhan lagu keenay, qoortii gamcaa la isku xidhay oo addoommo ah oo dhulkoogii laga keenay. Marka waxaan doonaynaa, maadaama aad 80 jir tahay, adigii hooyo waa kuwa, tigidhadii kharashkii waa kuwa, taga West Africa, inay Gaanaheed baan filayaa. Markaa soo eega intaydaan dhiman dhulkii aabbayaashin iyo awoyaashin. Hadalkii buu wada, wuxuu igu yidhi, "Sheekh Maxamedow," buu yidhi, "80 jir baan ahay," buu yidhi. "Waxaa badan waan soo arkay." Weliba inuu Vietnamna tagaan filayaa oo askartii Maraykanka Vietnamna geey ahaa. Isbedelo badan baa noloshiisa ku soo dhacay, laakiin buu yidhi, Ilaahay wuu hanuuniyey. Wuxuu ii sheegay inuu xajka dhowr jeer tegey, inuu buurta Carafo fuulay. Siduu u joogay ayuunba ilmo wosh, he was crying like a baby. Sidii ilmo yar buu ooyey, sidii ilmo yar buu ooyey. "Maantana islaamnimaan haystaa," buu yidhi. Saa wuxuu yidhi, "I can't ask more, I can't ask more," buu yidhi. "Intaa inka badan Ilaahay ma weydiisan kara," buu yidhi. Waa maxay wuxuu la ooyayaa ninkan 80 jirkii? Waa nicmada Ilaahay siiyey. Wuxuu ku faraxsan yahay inuu Carafe istaagay, inuu dhowr jeer xajiyey. Qiimo weyn ayay noloshiisa ay ku leedahay. Marka waxaan leeyahay, ruuxaaniyaadkani dadkan aad iyo aad buu wax ugu taraa, aad buu wax ugu taraa. Wayna ma garanaysaa maxay taleeyiin ay ku soo islaamaan. Arrinka kale waxa weeyaan, waa dad doonaya cadaalad, doonaya cadaalad, cadaalad bay raadinaya ay waayeen. Weliba cadaaladdaasi waxa aan isleeyahay community-ga African Americanskii cadaalad ayay doonayaan ay ka waayeen Maraykanka iyo ninka cadi uu siin waayo. Waayo, ninka cadi ninka madow North America wuu dulmiyey, cagta hoosteeduu geliyey, wuxuu la dhaqmay sidii waxaan bini aadan hayn buu ula dhaqmay, xuquuqdiisii buu ka qaaday. Marka waxa weeyaan, ninka madow ee North America ku nooli, African Americankii, waxa weeyaan waa wuxuu doonayaa cadaalad buu doonayaa. Wuxuu ka daalay diintan Kiristaanka ee ku odhanaysaa haddii dhabanka midig lagaa dhirbaaxo, dhabanka bidixna dhiga wey. Waxay doonayaan xaqoogii bay doonayaan, struggle bay ku jiraan. Walidaalika kuwo badan oo African Americani Islaamka waxay ka heleen inuu Islaamku yahay diin aan dulmiga ogolayn. Ma Islaamku diinku odhanaysa hadduu nin dhabanka midig kaa dhirbaaxo, ka bidixna u dhiga, ha ku dhirbaaxee, ha kugu dul socdo. Diinku odhanaysa maaha, waa diin xaqaaga doono odhanaysa. Dulmigna dulmidiid noqo. Muslimku meel kastoo adduunka ka joogo waa dulmidiid. Marka cadaaladdaasina way ma garanaysaa waxay tale ay u soo ay u keentay inay soo islaamaan.